Diintiisa lama taaban karo, gaaladu way ka sheekaysaa, inkaar bay qabaan bay dhahaan. Qofkooda cabsan haddaad diintoodii nebigooda aad soo qaado ku dilaya bay dhahaan. Ayuu wuxuu ku moodayaa inaad cawaan tahay. Marka gaalka sidaa wuxuu bartay dowladale, dowladnimo loo diyaariyey. Maalinta uu iskuulka gaadho galaaska shanaad ayaa waxaa loo carbiyayaa inuu noqdo qof wax xukuma, qof la xukumo, dowlad samayn kara, madax u diyaarsan. Waxaa la barayaa stateyada, waxaa la kala barayaa diiwaankao dhan buuba haystaaba ka shakee.
Oo gabadh yara fariida yaa ka imi ma daawatay?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Dhan baa dad wanaagsan.
Ha, inaad waa ka baxayaa, inaad nabada soo dhawo, waa ka baxayaa. Marka gaalkan isaga markuu weynaado jaamacada dhameeyana maxaad moodaa? Dowladnimo u diyaarsan yahay, madaxnimo u diyaarsan yahay.
Wataa boqolkii laguu qarxiyey, wataa lagu bilaabay.
Maasha Allah.
Shakaal wala waa nin fariida, weligii isagaa ii qarxiya. Shakaal ninka la yidhaahaa ee la odhan jiray waa horgal.
Shakaal waa fariid. Maya, waa saba wiil yaroo fariid oo soo qabo.
Shakaal Asxaabtayda waa wacan buu ku jiraa Shakaal.
Soo qabo.
Naa qof walba maalin maalin erey qofka.
Shakaal anigi dadka ma ihi.
Ma inayna fariida waxaa lagu haystaa codkarnimadiisa lagu haystaa.
Ku jeer baa laygu yidhi Shakaal iska caydhi baryahan TikToka soo galay.
Haa, waxaa lagu haystaa codkarnimadiisa iyo dadkii.
Weligaa qof ha caydhin weligaa. Adduunka dad baa ugu wanaagsan.
Osaan u caydhiya ama qof aan garanayaan caydhinaya, dadku waa waalan yihiin.
Aan iga baxee. Gaalka marka uu leeyahay qofkan cawaanka ah gaaladaanu tusaynaa, gaalku miyuusan, waxaan uga socdaa sheekadoo dhan, gaalku miyuusan ogeyn dhulkan wixii ka dhacay iyo dadka isku laayay? Yaa markii karoonuu dhacayay, gabdho ma garanaya inaa qurbaha joogtaane, tarab tarabka dadka loo aasayey kantarabiil baa lagu aasayey. Yaa garanaya dadkii kantarabiilka lagu aasayey?
40,000, 400 baa hal mar la aasay dadka.
Yes, kantarabiil baa dadka lagu aasayey. Waanu daawanayna TV-gaan saa hor fadhinay, ilaan gurigii house arrest baa naga dhigay, ma garanaysa, gurigaa nagu dhex xiray. Gaalkan eyga ah wuu arkayay kantarabiilo in lagu aasayo dhulka. Marka u horeysaba ee waxaan ay u sheegayaan Google ku gelinaya dhagdhagdhag dhagdhagdhag, iyago waxay iska moodayaan in telefoonka safaraynayo. Markaasa waxay arkayaan halkaa laanka ayaa joogay, halkaa yaa deganaa, centurygii yaa lahaa, yaa ku dagaalamay, muxuu ahaa. Cawaankan cawaanku dhalay ee Soomaaliga ee rajadu iskaga jirto inuu reero wuxu sheego yaa fargara baare. Isaaq isaga iska waal, isagoo daalay buuna iman doonaa, laakiin reere kasii waalan ooba iimaanka sii dhaafay baan arkay. Ilaahu Dhulbaanta isha ka qabta, amiin ka qabo.
Aamiin.
Aamiin, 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 aamiin. Ee soo hadla wiilashaas shakaala waa ku salaanay, hadda soo dhawow.
Ilaahay waa kaa qaadan salaam dhammaantiin. Ilaahow ii
Wax yar, wax yar, wax yar, aniga wax yar bacbaar baan dhegeysanayay. Horta waan salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Waxaad iga warantaan howlgalladii iyo dagaaladii ka dhacay buurahan, ma xaggee xaalku marhaya? Waddanka ma joogne, maxaa nayu soo haysaan?
Anaa warka ugu dambeeya haya kowdhe. Maanta waxaa ku dhimatay 24 nin baa ku dhimatay dagaalkii dhacay, laakiin waxaa la qabtay.
Maanta miyuu dhacay inaadeer maanta?
Haa, maanta.
Haa, maanta dhacay.
Mid adag baa dhacay maanta.
Mid adag baa dhacay. Waxaa lagu qabtay saldhiggii ugu weyn oo isgaarsiinta ahaa oo ay nimankaas lahaayeen, Daacishta lahaayeen, laakiin meesha waa lagu yiri rugmado. Wallaahi waxaa ugu badan oo ku dhintay waa Warsangeli iyo Dhulbaanta ugu badan horta. Afar Dhulbaanta iyo afar Warsangeli bay la kacdeen. Ma aqaano maxabadii ku horeeyaan masafka hore ku jiraan, ma garanayo, laakiin horta wax ku dhintay waxaa ugu badan laba Cismaan Maxamuuda, hal Dashiisha ah, laba Cali Saleebaana. Dadkii la dhahay beri bay u dhasheenba waxaa uga dhimasho badan dadka kasoo gurmaday dee Sanaag, Ceergaabiya ilaa Saxaarada ka badan.
Oo 24-ta dhimatay ma dhinacan ciidamada mase waa dhinaca cadowga?
No, dhinaca Puntland, dhinaca Puntland. Ciidan kuwa kale anagu dee kuwaas inaad waa argixisay, argixisay dhimashadooda miyaynu xisaabsanaynaa? Innaga dadkeenanu xisaabsanaynaa.
Haa.
Marka dadkeena wallaahi intaasaa ku dhimatay, laakiin muhiimadda waxaa weeye in la qabtay saldhigga ugu weynaa isgaarsiinta ahaa ee nimanku haysteen, ma garanaysaa?
Ay, raggoo dagaal adag bay ku jiraan. Ilaahay ha guuleeye, Ilaahay ha guuleeye, Ilaahay ha guuleeye.
Horta dagaalkan Dhulbaanta iyo Warsangele iyo Majeerteen iyo Heblow ma kala lahanoo, waa wixii waddanka joogay dhan baa galay.
Insha Allah.
Dhallinyaradii dhan qoryaha waa qaateen, waa galeen. Qabiil laguma gelinin. SSC iyo Puntlandna waa isku midoo, waa isku cadowna, waa isku mid oo ciidamadeeda iyo dadkii wax isku dhex jira waayo aan la kala sheegi karin. Wiilasha TikTok aan ku arki jirnay baa soo duubaya, arki jirnay yaan dhaxaas furmaa iyagoo joogo oo Laascaani dhulkan joogi jiray oo Dhulbaantaha ahaa. Marka waa khasbiyan.
Hadda waxba lama duwi karaa la yidhi kowdhe. Sida u dhaq wiil.
Hadda kor ma daawatay video midka dhooqaysanaya leh boy waa cad yahay.
Ha, maya, ma arkin.
Markaasaa la joojiyey Shakaalo oo la yiri mar dambe ha soo duubo, qurux badanaa wiil wuxuu cadaan badanaa.
Kaamirada waa la joojiyay, haa, kaamirada.
Saa u eegay.
Ilaa yarmay muhiimadda waxaa farxaana ma taqaanaa meel kasta in lagu wada dhintaa muhiim ah, laakiin dee anigu maanta haddaan dhaho ka waran inta martaa ku dhintaan dhaho Cali Salebaan ban xoreynayo, Cali Salebaan baa saanay waxaas ka sheekay waa kala sooma aynu gumeednimo way soo maha.
Ha ha.
Shakaalo, maanta waxaa lahaa wiilasha Dhulbahante $70 bay u dhinteen, maxaa ka macna 100?
Inaad umaysan dhiman, inaad dhegeyso, inaad Khaatumo mushaarka laga qaataa, inaad dhegeyso, inaad
Inna lillahi inna ilaahi raajicuun.
Askar $70 qaatay bay ahaayeen bay dhaheen majartaankii.
Inaad qof inaad qofka inaad qofka dacaayadda wada wuxuu doono iska dhahay kow qofka ku xigmin mayno.
Inna lillahi. Sorry, sorry.
Laakiin annaguba kuwii dhintay waxaan dhihi karnaa wax mushaar bay qaadanayeen, soo ma ogid, ama badar bay naga cunayeen waan dhihi karnaa, mogtahay, cunay naga cunayeen, cunay noo soo oran karnaa. Waxaas waa iska faaltanka iyo dadkan iscayraya iscayrsanaya weeye, laakiin sida xaqiiqda ah inaa irkaadahay, laakiin sida xaqiiqda ah kuwii Laasacaanood ku dhintana waa nin hartiyo dhulkiisa difaacanaya buu ahaa.
Siisay dadkaas dad dhintay
Kan maanta Dhulbahantii Warsangeliya uga badan Majartankii u dhashay bari ku dhimanayna waa nin dhulkiisa difaacanaya. Dee marka laga tago anigana inaad horta mid inaa fahanta, aniga odayga abtigay ahaa baa ila soo hadlay, reerku way dacwoodeen, waxay Axmed Karaash bay nagu dacweeyeen, garaadadii bay nagu dacweeyeen, cayadahna laga daayay dheheen hidkaa gaaray. Marka anigu cayadii reerka waan ka daayay kow dhe.
Oo yaa caytabaya, iyagaa caytabaya, iyagaa lama hadlaan.
Shakaalo, waa Arkay, waa arkay asiga iyo Karaash.
Axmed Karaash iyo garaadadu ma TikTok ay daawadaan? Ma TikTok bay leeyihin u furan?
Ma inaad
Iyaga ismadooda iyo dhaqankoodu ma arkaa waxa caytamayeen.
Maya, fiiri, maaha saas maaha.
Soo lama oran karo, soo lama oran karo Dhulbahantoo dhan TikTok ay daawadaan oo ku jiraan.
Saas maaha. Horta Maya, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Horta waxaan baraha bulshada looga wada jeedaa, dadku indha indhay leeyihiin, waxaana waxay socotay shan bilood, lix bilood.
Dee may ka hadlaan Kuwa kale dhinaca kale wax ka hadlaya ma aragnay, Dhulbahanto unba aragnaa, niman waaweyn oo Dhulbahanta oo le waxa ka socda nimanka waaweynaaday oo le maxay
Iyo waxaa dhalinyaradan TikTok ku kala kacsanaya. Horta bal walaalay, walaalay, sug horta bal dhalinyaradan oo fuyuuska raadinahaya oo fuyuuska raadinahaya qabiiladan soo walaalaha wax ay ka galaan iyo wax ay ka gudaan midna lama
Waxa iyagaa ceebaysanaya, ha sheegin iska aamus. Kale idin ceebeeyey. Wareedha walaalaha annaga walaalaha ka sheekayn mayne, nimankan waaweyn ee Dhulbaante ee TikTokga daawanaya TikTok ha iska daayeen, waa ku ceeboobeene.
Inaad balukaadi ku soco Cumar, Farxaan Cumar, ku soco.
Marka walaalo, waxa waaye sida balaado waxaa la sheegaa 70 iyo xagga berisu doontay, waxaas waa wax sheeka dhalanteed, waa wax ciyaal ku sheekeeyaan iyo dadka xunka ra'yi gaabka, wax caqliya ma ahan. Haddeer dagaalkan iyo dagaalka ma ahane, sideetameeyadii iyo sagaashameeyadii 2000 bay Dhulbaanta dhuudo iyo waxay ku dagaalamayeen iyo Xaafuun oo argagixisa iyo akhwaan.
Taariikhda la inkirey Farxaan, inaa ogteen kale waxaa Dhulbaanta.
Dhegeyso.
Markaana waxaa la lahaa 70 bay qaataan oo ku dhimanaya iyo 50 dollar iyo hadeerna 50 bay ku qaadanaya.
Adeero Puntland aasaaskii Puntland iyo wixii adogood Cabdullaahi Yusuf.
SC ay xidigta inaad ma gashid inaad dhankan la hadlaya warniyo hablahan ku soco badnaa.
Cabdullaahi Yusuf. Cabdullaahi Yuusuf oo Boosaaso laga soo saaray raggii dhuudo qabanahayo ilaa iyo altixaadkii Cabdiqaasim dadkii uu iyo huwantii balada ahayd altixaadka ikhwaan la dhihi jiray, nimankii kala saarayo ciidamada watada oo saraakiisha ahaa waxay ahaayeen niman Dhulbaantaha bay ahaayeen iyo harti Ilaahay. Marka maanta nin Dhulbaantaha ku dhimanaya buuraha Calmadow iyo Heblow lamama dhihi karo ka hor iyo weligeed iyo taariikh hore taariikh dambe ku dagaalami jiray, kuna dhiman jiray, xoreyna jiray. Wax saaka cusub, saaka mid cusub ma ahan taas.
Inaad dhegeyso, waxbaa soo baxay baan ku yidhi, dhaqan cusub baa soo baxay. Dhaqan cusub waxaa soo baxay ah in laga dhigayo news inuu yahay qof Majeerteenoo maanta for the first time ku dhintay dhulka Khaatumo. Wixii anagu aan inta u dhimanayn laga soo bilaabo Gaalkacyo, lagu xigo Cabdillahi Sinu Xamar Aaday, lagu xigo Suuj Garamaal, ilaa ay tan maanta ana waa la inkiro. Waxaas ma jirto, waa been oo weligeed Dhulbaanta noo muuse imaanay weligeed. Waxaaba la abuuray sheeka ajabi, waxaa la abuuray ah inaad dhulkaada ku Aan ku dhamayn, aan ku dhamayn.
Anigu hadda nin Majeerteena fiiri.
Waxaa la abuuray sheeka ah, ma lay maqlaa? Jawi waxaa la abuuray ah in la leeyahay Dhulbahantaana neceb, weligeena horumarkeenu kasoo horjeeday, xitaa xilligii kacaanka oo dowladdii kacaanku ayna leenaysay Isaaqee Dhulbahantaa Isaaqaa noo roonaa, laakiin Dhulbahanta socday nimu noo baabi'in jir oo la abuurayba fog fog oo la leeyahay Dhulbahanta weligan xumaanteena unbuu ka shaqayn jiray, weligan cid buu noo soo raaci jiray, wuuna leen jiray. Ma garanaysaa? Arrinkaasaa la abuuray oo la leeyahay weligeena noomuusan soo gurman, weligeena dagaal noomuusan karin, laakiin annaga maanta waan u gurmanay. Arrin noocaasaa la abuuray oo dee aynu arkayno inta.
Dhegeyso marka, horta waa baryay baa la saxba laguma qarin karo. Waxaana wax ma ahan cidhaha oo duugan iyo waxaan loo jeedin, wax mugdiya ma ahan. Shalay Cabdullaahi Yusuf bay ahayd oo 2003dii 2002dii bay ahayd, wax dhow bay ahayd.
Tii gaal, tii Muqdisho iyo haddeeray ahay, wax oo dhanba waa dadkan hadda wada sheegayo dhan guddi caqli bay lahaayeen, garaad bay lahaayeen, waxa la qarin karana ma ahayn. Midda kale, Ilaahay haddii laga baqay, hadda anu nima jeerteenaana ficil iyo dhiig markay noqoto, Hawiye iyo Raxanweyn iyo Soomaali Ilaahay oo dhan baa taqaan Dhulbaantay Majeerteen u sinnayn xagga ficilka, xagga qabiiliyinka markii la dhahaa iyo ficilka qabiilka labada inuu siman yihiin is u sinnayn waa la ogyahay. Kow, midda kale, macnaha anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo hadda waxgarada ama dadka waaweyn caadiga ah oo dad raadinahaya alyoon iyo fuyuus ku raadinahaya oo ciyaalaahoo maalin walba TikToka ka sheegay qurun iyo baktiga, hadda waxa sheegay sidoo kale ah waxa sheegahaya wax aragtila maahan, fuyuus raadis waayana. Haddii nala fariisto oo geed caadi intii lala fadhiyo dhaho waxaad sheegaysana, waxaas meel wasad iyo raad uma sheegi karo. Marka waxaasna walaala waa waxa khiyaari ah waaye. Majeerteen iyo maanta Ilaahay baa isbaday. Waxay Dhulbaanta u qabtay Majeerteenna labadooda haddii laisku jibaaro, wallahi ka Dhulbaanta u qabtaa badan. Taariikhdii haddii iyo hiilalkii laisku soo galay haddii la xisaabiyo, kii Dhulbahantaa badnaa, ma garad? Midda kale, haddeer noqdaan.
Farxaan Cumar, adigu Dhulbahantaa tahay?
May, anigu Majeerteen baana.
Okay, ku soco.
Dadka caafimaadka qabuu ku jira wiilka.
Marka haddana Anigu waxaan qabaa marka haddeerna dee Puntland Majeerteen ma laha.
Waxbaa maqlay, waa munaafiq.
Dhulbaanta Majeerteen waxbuu ku leeyahay, Dhulbaanta waxbuu ku leeyahay, ma garad? Ciidamada iyo saraakiisha iyo hawsha oo dhan Dhulbaanta waxbuu ku leeyahay. Marka hore asaa wax ka dhis Dhulbaanta. Majeerteen meesha ma dhisan keligiis, waa la wada dhistay, waa la wada leeyahay. Meel kastaba waa laga wada buuxaa, ama ciidan ha noqoto, ama wasaarad ha noqoto, ama maamul ha noqotee, sidii baa hawsha u socotaa. Waagii Cabdullaahi say u bilaabatay haddana weli u socota, wax iska bedelay lama arko. Maamul baa soo koro hadda la dhistay, is dhistay maahane, shaqadii Puntland iyo hartinimadii ahayd iyo sidii waagii loo dhistay weli wax ka naaqusna ma jiraan, sideeday u socotaa. Ciidamadii sidii ugu jiraan, wasaaradihii, maamulkii, systemkii hore sidii ugu jiraan, maanta ugana howlgelaya ay 2000 uga howlgelahayeen ka hor. Ma garan.
Inaga system anigu kuma jira, waa niman calool.